بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أجارنا الله منها. ثم يقول الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون، أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. صدق الله العظيم. إخوة الكرام، sidii aan jumcadii hore isu sheegnayba, waxaan ka soo hadalnay soomka iyo fadliga uu leeyahay. Waxay ahayd xalqadaasi xalqadii noogu horraysay, xalqaad yar oon ugu tala galnay inaan uga faa'iidaysanno Ramadaan. Maxaa yeelay, sidii xalqadii horeba aan ku soo sheegnay, soomku ajri fara badan ayuu leeyahay, laakiin ajrigaas wuxuu ku xidhan yahay in sidii Ilaahay u rabay loola yimaado. Marka waxaan waxa yar isaga sheegaynaa inta Ilaahay uu naga fahamsiiyo sida shariicadu ay u rabto in loo soomo, inaannu wax yar iska xusuusinno. Xalqadan insha Allahu tacaalaa waxaan uga hadli doonnaa soomka waajibnimadiisa, wujuubu siyaam wa taariikhu tashriicihi, iyo maraaxilkii soomku uu soo maray. Soomka hadda aan soomanahay sida uu yahay kuma soo bilaabanin, heerar kala duwan ayuu soo maray. Ayadana insha Allahu tacaalaa maraaxilkaas waxbaan isaga sheegi doonnaa biidni illaah. Haddii aan ku hormaro soomka, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ummaddatan muslimiinta ah iyo ummadihii ka horreeyeyba Ilaahay wuu ku farad yeelay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaalaa: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam. Dadka mu'miniinta ahow, Ilaahay wuxuu idinku farad yeelay inaad soom soomtaan ayaa Ilaahay idinku katibay oo idinku farad yeelay. Soomku inuu waajib yahay aayadda ayaa noo caddaysay, waxaa noo caddeeyey xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ku soo arooray ummadda muslimiinta ahina way ku ijmaaceen soomka waajibnimadiisa. Haddii qofku uu yidhaahdo soomku waajib iguma ahan, xerada islaamka wuu tallaabayaa, qofku wuu ku gaaloobayaa, walciyaadu billaahi min dalik. Waa macluumun min addiini bidaruura. Ilaahay marka aayadda wuxuu noogu sheegay Ilaahay inuu soom nagu farad yeelay. Markii waajib la sheego, waxaa weeye culays ayaa la dareemayaa. Ilaahay markaas buu wuxuu raacsiiyey: kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sidii qolyihii idinka horreeyey Ilaahay ugu farad yeelay baa adinkana la idinkugu farad yeelay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxay tidhahdaa, waxaa ku mahmahan carabtu: idaa cama albalaa'u khafa. Haddii balaayadu dadka dhan ay kala gaarto, waxaa la moodaa inay fududahay. Haddii laakiin keligaa dhibku ku hayo, xoogaa waxaad dareemaysaa adiga culays gaarahaad dareemaysaa. Haddii laakiin guri walba maanta ay ka dansan tahay, wax hadda aad cid ku eedda lama arko wey. Macnuhu Ilaahay xikmadda uu ka wata asagaa garanaya. Laakiin markii naloo sheegay ummadihii ka hor naga horreeyey in lagu farad yeelay, annaga wax nagu gooni ah oo culays ah ma ahan wey. Kaaftaas culammada mufasiriinta ah cala aladiina min qablikum waxay isku yaro khilaafeen, yaa looga jeedaa qolyaha naga horreeyey ee Ilaahay uu ku farad yeelay soomka, waa qoloma? Waxay u badan yihiin mufasiriintu inay yihiin ahlulkitaabka nimanka la yidhaahdo oo kitaabaha la siiyey naga horreeyey. Bacdulmufasiriin waxay leeyihiin ma ahane, waaba nasaarada keli ah weeye, qoladahan masiixiyiinta ah ayaa laga wadaabay leeyihiin. Kadaalika bacdu ahlilcilmi waxay leeyihiin maya ee waa yahuudda. Isku soo celceliyo.
Sida raajixa ehe mufasiriintu u badan yihiin waxaa weeye in soomka lagu farad yeelay ummadihii naga horreeyey ahlu kitaabka ahaayeen. Ilaahay wuxuu yidhi sidii loogu farad yeelay ummadahaas ayaa adinkana laydinkugu farad yeelay. Waa maxay isu ekaanta ka dhaxaysa soomkeenna iyo soomka ummadihii naga horreeyey? Ayada ruuxeedu cinda ahlilcilmi maxallu khilaafin wey. Culammada qaar waxay yidhaahdeen waxaa laga wadaa qadran wa waqtan. Bisha Ramadaan ayaa lagu farad yeelay ummadihii naga horreeyey. Waxaa lagu farad yeelay 30 maalmood ama 29 maalmood, waxayna ahayd bisha Ramadaan. Saas rag fara badan ayaa ku tegey, weliba Imaam Ibnu Jariir Itabari sidaa buu rajaxayaa. Laakiin waxaa loo badan yahay oo mufasiriintu u badan yihiin in sifada soomka ay iskala mid yihiin, laakiin qadarka iyo bisha aysan iska waafaqsanayn. Oo ma ahan soomkii lagu farad yeelay ummadihii naga horreeya bisha Ramadaan ma ahayn. 30 maalmood inuu ahaa iyo inuusan ahaynna hadda nas caddeeye ma jiro. Axaadiis bay soo arooreen sanadkooda aan aad usan u xoog badnayn oo tilmaamaya 30 in lagu farad yeelay qolyihii naga horreeyey, kadibna ayagu ay 20 kale ku darsadeen oo 50 ay ka dhigeen. Calal cumuum aayaddu uma ban bixinin, hadda xadiid saxiixuuna kuma soo aroorinin. Sida Ilaahay uu ka wada asagaa garanaya subxaanahu wa tacaala. Laakiin mufasiriintu halkaa bay u badan yihiin in la yidhaahdo sifada soomka ayaa isu ege, waxaa weeye qadarka iyo bishu isma lahan, sidaa ayay u badan yihiin. Ibnu Jariir Tabarina wuxuu leeyahay qadran wa waqtan, bishu bishaas un weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu noo sheegay soomka waajibnimadiisa iyo ummadihii naga horreeyey in lagu waajib yeelay, wuxuu yidhi lacallakum tattaquun, waxaad mudan tihiin inaad Ilaahay ka cabsataan. Oo Ilaahay waxaa looga cabsanhaya waxaaba ka mida subxaanahu wa tacaala soomka ayaaba waxaa ka dhalanaysa taqwo. Taqwadaas waxay kaga dhalanaysaa waxaad soomka uga dhowrsanaysaan shahwooyinka, waxyaabaha naftiinnu ay jeceshahay ayaa soomku idinka celinayaa. Markii waxyaabaha naftiinnu jeceshahay soomku idinka celiyana, wuxuu idinka celinayaa soomkii, naartii buu idinka ilaalinayaa, oo taqwadii ayaa halkaas ka xasilaysa wey. Waa midaan horay ku soo marnay wasiyaamu junna. Maxaa yeelay soomku looma oggolo nafta wax alla wixii ay rabto oo ama dembi ah ama dhaqan dumar ah ama maxaa la yidhaahdaa cunto cunid ah, waxaasoo dhan ayaa soomku reebayaa. Dunuub kuuma oggola, waan ka soo hadalnay. Soomkaas Ilaahay wuxuu yidhi ayaaman macduudaat, waxaa laydinku farad yeelay waa maalmo tirsan. Ayaaman macduudaat, maalmo tirsan oo 29 ama 30 ah ayaa laydinku farad yeelay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sida raajixa ah ayaamahaas inay yihiin weeye bisha Ramadaan wey. Walow ay jiraan bacdu ahlilcilmi oo odhanaya ma ahane, waxaa laga wadaa 3 maalmood oo bil walba ka mid ah ama sawmu yowmi Caashuuraa ayaa laga wadaa. Laakiin jumhuurulmufasiriin halka ay mareen waxaa weeye ayaaman macduudaat inay tahay ayaamaha bisha Ramadaan ee 30-ka ah ama 29-ka ah. Ilaahay markaas wuxuu sheegay oo soomku uu waajib ku yahay waa dadka ahlul iimaanka ah. Ahlul iimaanka marka la odhanayo qofku waa inuu yahay muslim, isla markaana uu yahay mukallaf, qof la kallifay waa inuu yahay. Carruur soom kuma waajibo, carruur soomku waajib kuma ahan. Qofku waa inuu yahay muslim oo gaal asli ah soom lagama rabo. Hadduu inta diinta islaamka soo galay uu ka baxo ou ridoobay, soomka waa loo haystaa hadhowdii, haddase ka ansixi mahayo inla waa gaal ah, isagoo murtad ah soom ka ansixi mahayo. Hadduu soo laabto islaamka ku soo laabtana salaaddii ka tagtay iyo soomkii ka tagtay waa laga rabaa. Maxaa yeelay asaga ayaa fasaadka bilaabay oo diinta saxdeeda iyo wanaaggeeda asaga inta arkay ka baxay. Amaa gaalka aanba weligii soo islaamin, subaxa uu soo islaamo wax ka horreeya looma haysto, wax ka horreeya oo loo qabsanayo ma jiraan wey. Marka qofka horta waa inuu yahay muslim. Marka labaadna waa inuu yahay mukallaf. Mukallaf waxaa la yidhaha qofku inuu yahay caaqil oo garaad leh oo qof waalan uusan ahayn, isla markaana uu yahay qaangaar qof ah oo qaangaaray. Carruur yar oo sagiir ah soomku waajib kuma aha. Waxaa kaloo waajiba ayadana in la helo oo shardi ah qofka soomku uu ku waajibayo waa in uu yahay qof Ka tahiran waxyaabaha soomka manciya. Haweenay caado qabta ama nifaas qabta, soomku ku waajibi uu mahayo markaan, kana ansixi uu mahayo, laakiin qada ayaa lagu yeelanayaayo waa ay soo qadaynaysaa. Dad marka waxaa jira soomkii aan awood u lahayn. Shardiga aan ka tegahayaa waxa weye qofku waa inuu yahay qaadiran cala soom, soomku waa inuu awoodaa. Qofkii soomkii ma awoodi karo, axkaam buu yeelanayaa, Ilaahay baa ka soo reebay subxaanahu wa tacaala. Qofka soomku uu ku waajibahayo waa inuusan musaafir ahayn. Qofka hadduu musaafir yahay soomku kuma waajibo, qada ayaa lagu yeelanaya. Ilaahay baa wuxuu yidhi: faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Qofkii noqda mid jiran oo xanuunsan oo soonkiiba aan awoodi karinin, xanuunka la sheegahayaahi ma ahan xanuun oo dhan ma ahan sida raajixa ah, waa xanuun qofka dhibaato ay ka haleelaysa soomka hadduu soomo, oo laba mid ayaa dhacaysa: xanuunka ayaa ku badanaya, xanuunka ayaa ku siyaadaya hadduu soomo, ama ku siyaadi mahaye hadduu soomo caafimaad dhowaan la rajaynayay baa ka daahaya. Mimaa yubiixu tayamuma weeyaane. Arrinta haddii ay dhacdo qofkaasu faman kaana minkum mariidan weeye, soomkii waa looga cudrayaayo. Fa ciddatun min ayaamin ukhra, fa calayhi sawmu ciddatin min ayaamin ukhar, maalmahii ka fakaday inuu soo qadeeyo ayaa lagu yeelanayaa. Aw calaa safarinna waxaa weeye qofku hadduu musaafir yahay wey. Haddii aad safar gasho oo aad musaafir tahay, soomku khiyaar baad u leedahay, inaad soomtana waad leedahay, inaad iska dhaaftana waad leedahay, waajibkuguma ahan. Laakiin safarka la sheegayahay safar oo dhan ma ahan, waa safarka salaada loo gaabiyo oo laba marxaladood iyo wixii ka badan ah weeyaan. Laba marxaladood iyo wixii ka badan safarkaasu waa inuu dhan yahay, waa safarka salaada loo gaabiyo wey. Waxaa kaloo shardi ah safarka aad soomka isaga dhaafaysaa inuu yahay safar oo xalaal ah. Haddaad safar xaaraam ah safraysid, soomkana waa iska dhaafahaya, wax laga aqbalahaya ma ahan. Safarku waa inuusan safarulmacsiyo ahayn, waa inuu safar mubaax a yahay markuu ugu yar yahay, ama safar daaco ah uu yahay. Adoo duulaan ahoo ummad ku duulaan ah ayaa tidhi alla ilahi waa soomanahaya, soonkayga waaba iska dhaafayaa, wax kaa shaqaynahaya ma ahan. Marka faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin, waxaa weeye qofkii musaafir ah ama mariid ah markaa ayada ah ee bishii Ramadaani ay ku dhalatay, soomkii waajib ku noqon mahayo. Haddii ay soomaan waa ay ka ansaxaysaa, haddii aysan soomininna waa soo qadaynayaan. Yaase fadli badan inay soomaan miyaa u fadli badan qofka musaafirka ah? Ma inuu soomaa u fadli badan mase inuu afuraa u fadli badan? Waxay ku xidhan tahay safarku inta uu la eg yahay. Haddii safarkaagu 3 marxaladood uu ka badan yahay, waxaa fadli badan inaad iska afurtid. Haddii safarkaagu 3 maalin socod uu ka yar yahayna, waxaa fadli badan inaad soomtid. Laakiin labada arrinba way kuu bannaan yihiin. Waxaa jira qolyo kaloo ayagana soomka laga dhaafay, oo waxaa weeye waa qof waayeel ah oo aan soomkii xamili karinin, rag iyo dumar qofkuu raba ha ahaado, amaba waxaa weeye qof xanuunsan oo aan rajo looga qabin xanuunka hayaah inuu ka kaco. Xanuun adag oo aan soomka la aqbalsiin karinin ayuu qabaa. Bilmathal wuxuu qabaa sonkor nooc ahoo qofkan haddiiba uu soomo uusan xamili karinin soomkii, oo ay tahay in maantoo dhan daawo iyo lagu wado iyo cunto. Qofka noocaas oo kale ah asaga soomkii lagama rabo, laakiin wuxuu samaynayaa maalin walba wuxuu la imaanahayaa muddu tacaam, cunto ayuu bixinayaa, dacaam ayuu bixinayaayoo la imaanayaa. Maalin walba wuxuu la imaanayaa cunto ayuu bixinayaa wey. Waxaa jirta haweenta uurka leh ama nuujinaysa, ayaguna waxay ka mid yihiin dadka Ilaahay rukhsada siiyey subxaanahu wa tacaala. Haddii haweentii uur ay leedahay amaba ay wax nuujinayso, nafteedana ay u baqdo, faman kaana minkum mariidan bay gelaysaa. Soomkii waa laga dhaafaya, waajib kuma ahan, waana ay soo qadaynaysaa. Fidyana lagama raba iyo raashin inay bixiso haddii nafteeda ay u baqday wey. Marba haddii nafteedu ay meesha soo gasho, xataa haddii carruurka caloosheeda ku jira ay u baqda, laakiin cabsi kale ay weheliso oo ah inay nafteedana u baqday, marka ayada ah Soomkii ayadana markaas waa laga dhaafayaayo, hadda waxaa la leeyahay waad afuraysaa, laakiin kadib baad soo qadaynaysaa. Amaa haddii marka ayadii ay gabadhii uurka lahayd amase carruurka nuujinaysay, haddii ay carruurka u baqayso oo keli ah, carruurka bay u baqaysaa, ayadana waa loo ogol yahay inay afurto, laakiin waana soo qadaynaysaa. Maalin walba oo ay afurtayna muddu tacaam ayay bixinaysaa oo fidye ayaa laga rabaa wey. Taana waxaan ku soo sheegnay dadka acdaarta leh ee laga soo reebay wujuubkan, dadka laga soo reebay wujuubkan oo rukhsada la siiyey waa intaasoo kuwa laga raba inay soo qadeeyaan haddase afuri kara. Waa qofkii xanuun qaba iyo musaafir, waa musaafir iyo qof xanuun qaba uu ka bogsanayo insha allaahu, iyo haween uur leh ama nuujinaysa oo nafteeda u baqday inay soo qadeeyaan ayaa laga rabaa, waana ay afurayaan. Haddii qofku xanuun ku raagay oo aan rajo laga qabin inuu ka raysto uu qabo, ama waayeel uu yahay uusan soomka xamili karininna, soomna lagama rabo, qadana lagama rabe ee maalin walba wuxuu bixinayaa muddu tacaam ayuu bixinayaa wey. Haddii gabadhii uurka lahayd ama nuujinaysay carruurkii ay u baqdo oo asaga dartiis ay u afurtana, ayadana waxaa lagu yeelanayaa inay soo qadayso, maalin walbay afurtayna ay iska bixiso dacaam ay iska bixiso ayaa lagu yeelanayaa. Waxaan u malaynayaa intaas haddii aan wax ka tegay insha allahu tacaala culummadu ayagaana xusuusin doona, xalqooyinka dambe ayaan ku dari doonaa biidni illaahi alkariim. Intaa un baan hadda xasuusanahay. Marka horta soomku sidaabuu u waajibay oo Ilaahay qur'aankiisa noogu sheegay. Xadiidka nebiguna waatuu noo sheegay oo nebiguu yidhi calayhi salaatu wasalaam: buniya alislaamu calaa khamsin, islaamka shan tiir ayaa lagu dhisay. Shanta tiir ee islaamka lagu dhisay waxaa ka mid ah wa sawmi ramadaana, bisha Ramadaan in la soomo. Ramadaanka oo la soomaahi wuxuu ka mid yahay arkaanta islaamku ku taagan yahay, tiirarka islaamku haddii la waayo islaamku uu dumahayo bay ka mid tahay wey. Waxaan kaloon soo sheegnay ummadda muslimiinta ah inay ku ijmaaceen soomka qofka inuu waajib ku yahay. Haddii markuu qofku inkiro oo uu yidhaah soom la iguma lahan, wuu gaaloobayaa. Ama hadduu iska dhaafo oo soomkii wuxuu leeyahay waa igu waajib, laakiin soomi mahayo oo bil allay bilaha Ilaahay kaama aqaan bay u joogtaa, maba ku leexdo, maxaa lagu samaynaya? Waa la xirayaa, xabsigaa la gelinayaa. Subaxii markii waagu uu baryo ayaa xabsiga la dhigayaa, markii qorraxdu dhacdana waa laga soo daynayaa, dad asagaaba u soomi doona, cuntadana waa laga mamnuucaya. Marka soom suuri ah ayuu ku qasban yahay. Marka asaga unbaa wuxuu dooran doonaa mid dar alla ah inuu iska soomo haddii la xirayo. Laakiin hadda yaa xiraya wey, waa markii nidaam islaamuhu uu jiro oo dowlad islaamuhu arrimahaas yani gacanta ku haysayo ay jirto weeyaan. Intaa markaan ku dhaafno, wakhtigu wuu iska kooban yahay, soomka waajibnimadiisa waxaan rabaa inaan wax yar isaga sheegno taariikhu tashriici siyaam, soomka maraaxilkii uu soo maray. Culammadu markii ay ka hadlayaan soomku heerarkii uu soo maray oo hadda midka aan hayno uu nagu soo gaaray, waxaa weeye saddex marxaladood ayay culammadu yidhaahdaan. Qaar way ka badiyaan, ilaa shan bay gaarsiiyaan, laakiin ilaa saddex baa lagu soo aruurin karaa. Saddexdaas marxaladood waxaa weeye marxalatu maa qabla siyaami Ramadaan, inta aan Ramadaanka la farad yeelin ka hor soom mashruuc ahaa ayaa jira oo nebiga iyo asxaabtu ay soomi jireen sala allahu calayhi waaalihi wa saxbihi wasalam. Kadib markii soomka la farad yeelayna laba marxaladood ayuu soo maray soomka Ramadaan. Marxalad ah marxalatu takhyiir, ee qofku door uu u leeyahay inuuna soomo ama inuu inta afuro maalintii uu afuray cunto iska bixiyo. Marxaladda saddexaadina waxaa weeye midda ilzaamka ah oo qofku hadduuba qaadir yahay oo awood u leeyahay inuu soomo uusan khiyaar u lahayn inuu afuro. Saddexdaa marxaladood buu soo maray. Arrintaasina Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu baray shariicada islaamka waxay leedahay sunno Ilaahay uuna baray oo la yidhaahdo sunnatu tadaruj. Arrimaha markii arrin la farad yeelayo amase arrin la xarimayo, Ilaahay inuu arrin xarimo uu rabo subxaanahu wa tacaala, dadku arrimahan lama qabsanin, dhaqamo horay leeyihiin, diimo horay haystaan.
Waxaa laga yaabaa inay dhib kala kulmaan shay laga xarimay hal mar ah, amaseba ay aqbali waayeen shay hal mar ah lagu farad yeelay. Ilaahay marka wuxuuna baray sunno la yidhaha tadriij, oo tartiib tartiib arrimaha loo soo gaarsiiyo. Salaadda sidii ay ku bilaabatay markii hore iyo sidii markii dambe ay ku dambaysay. Waa markii yacni salaadda la waajib yeelay, shanta salaadood hal mar ah lama wada jidaynin. Markii la xarimahayey khamrada maraaxil bay soo martay. Jihaadka markii Ilaahay jidaynayey maraaxil buu soo maray. Wax walba oo la samaynayahay hal mar ah ummadda laguma farad yeelin. Saas oo kale Ramadaanka soomkiisa maraaxil ayuu soo maray. Marxalada koowaad waxaa weeye marxaladii maa qabla siyaami Ramadaan, wixii ka horreeyey Ramadaanka in la soomo arrimihii ka horreeyey wey. Axaadiidtu laba arrinba way sheegeen. Xadiidka saxiixa ah ee Caaisha laga wariyey radia allahu tacaala canha waxay tidhi: anna Qurayshan kaana tasuumu yowma Caashuuraa'a fi ljaahiliya, huma amara rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama bisiyaamih xataa furida Ramadaan. Quraysh waxay ahaayeen xilligii jaahiligii inay soomaan maalinta Caashuura. Xadiidka Imaam Albukhaari Muslim bay warinayaan. Ilaa markii dambe nebiguna wuu amray, asaguna waa uu soomi jiray, ilaa markii dambe la farad yeelay bisha Ramadaan soomkeedii. Markii bisha Ramadaan soomkeedii la farad yeelay, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man shaa'a falyasumhu waman shaa'a afdar. Qofkii rabaahina ha afuro, qofkii rabaahina ha iska dhaafo. Culammadu waxay leeyihiin ma ahan sida jumhuurtu ay qabaan. Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaanina uu Fatxulbaariga uga hadlayo, ma ahan buu leeyahay soom waajib ah ma ahayn soomka yowmu Caashuuraa markaas, walow bacdu alculamaa'i sida Imaam Abi Xaniifa uu qabo inuu waajib ahaa, laakiin jumhuuru ahlilcilmi waxaa weeye sawmu yowmi Caashuuraa inuusan waajib ahayn, laakiin sunno mu'akad ah oo aan laga tegi karinin buu ahaa. Faman shaaa, yacni qofka leeyahy qofkii rabana ha soomo, qofkii rabana ha iska daayo. Sunnadii mu'akadka ahayd ee la isku adkeeyey baa meesha ka baxday wey. Weli waa sunna, waa mashruuc, fadli badanna waa uu leeyahay. Arrinta axaadiistu waa sheegeen. Sida oo kale xadiidka Mucaad ibnu Jabal ee Imaamu Abu Daawuud uu warinayana wuxuu yidhi: anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam kaana yasuumu 3 ayaamin min kulli shahrin wa yasuumu yowma Caashuuraa. Nebigu bil walba 3 maalmood oo la yidhi ayaamulbiidka, oo dayixu uu kaamilka yahay, 13aadka iyo 14aad iyo 15aad sida loo badan yahay weeyaane, ayaa nebigu soomi jiray sala allahu calayhi wasalam. Maalinta Caashuurana nebigu waa uu soomi jiray salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Faanzala allahu: kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Aayaddaas baa marka soo degatay. Arrintii marka waxay noqotay fa kaana man sha'a an yasuuma saam, waman sha'a an yufdira wa yucima kulla yowmin miskiinan ajza'ahu dalik. Markii Ramadaankii la farad yeelay ayaa meesha waxaa ka baxay soomkii Caashuuro la soomi jiray iyo saddexdii maalmood. Yacni weli waa sunna, laakiin mu'akadnimadoodii marxaladdaas waa laga soo gudbay. Waxaa loo soo gudbay marxaladdii soomka Ramadaanka. Marxaladdii soomka Ramadaanka markii la soo galay waxay noqotay ayaduna laba marxaladood. Marxalatu takhyiir, marxalo ah oo dadku la door gelinayo, qofkii rabaahina uu soomahayo, qofkii rabaahina uu afurayo. Waa xilligii hore islaamka sadrigiisii markii Ramadaanka la farad yeelay. Marxaladdaas waxay bilaabatay oo soomka Ramadaanka la farad yeelay bishii Shacbaan sannadii labaad ee hijrada. Markii nebigu Madiine yimid sannadii labaad ee hijrada bishii Shacbaan ayaa soomka la farad yeelay. Waxaana lagu farad yeelay calaa dariiqatin, calaa yacni si takhyiir ah ee qofka la doorgelinayo. Waana midda Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala, yacni wacala aladiina yudiiquunahu fidyatun dacaamu miskiin, wacala aladiina yudiiquunahu fidyatun dacaamu miskiin. Aayaddaas culammada intay u badan yihiin, xadiidka Imaamulbukhaari ee saxiixiisa ku wariyana uu caddaynayo, sababu nusuulkeedu wuxuu ahaa soomku markii hore mukhayar ayuu ahaa. Wa cala aladiina yutiiquunahu, kuwa awooda soomka oo awood u leh, wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala fidyatu dacaamu miskiin, korkooda waxaa ahaaday inay bixiyaan miskiin quudkiis inay bixiyaan.
Waa kuwa soomka awooda laakiin inay soomaan aan rabinin wey. Soomka way awoodaan laakiin laa yuriiduuna an yasuumuuna. Markaas waxaa laga rabaa waajib ku noqonaysa inay bixiyaan qof miskiina quudkiisa inay maalin walba bixiyaan. Haddii marka ay rabaanna waa soomi karaan oo soomkoodu markaas ilzaam ma ahan. Ilaahay marka wuxuu raacsiiyey wa an tasuumuu khayrun lakum in kuntum taclamuun. Inaad soontaan saa idin khayr badan, inaadnaan kala dooran ee aad soontaan eed soomka qaadataan ayaa idiin khayr badan buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa jira bacdu ahlilcilmi oo dhahaya laa ayaan u qadaraynaa wa cala aladiina yudiiquunahu ay laa yudiiquunahu, kuwa aan soomka awoodinin oo markaa waxay leeyihiin mas'aladu takhyiir ma ahan. Laakiin arrintaas waxaa diiday waa yacni madhab dhan oo mufasiriinta qaybo badan ay qabaane. Xadiidka Imaamulbukhaari ee Caaisha laga warinayo ayaa wuxuu caddaynayaa in soomku markii hore khiyaar uu ahaa iyo door, kadibna aayadda ka dambaysa ee faman shahida minkum shahra falyasumhu ay nasakhday aayaddaas. Bacdu Cabdullaahi bnu Cabbaas xataa waxaa laga soo guurinaya inuu leeyahay wacala aladiina yudawaquunahu, kuwa lagu dhibahayo oo qiradaas uu akhriyey. Laakiin qiradaasi ma ahan qiro oo sabciye ahna ma ahan, waa qiro oo Cabdullaahi bnu Cabbaas laga wariyey wey. Cala alcumuum aayaadka axkaamtu aad bay culummadu isugu khilaafaan, laakiin waxaanun maraynaa meesha un aan isleenahay markaa culummadu way u badan yihiin. Marxaladdaasi marka waxay ahayd wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun dacaamu miskiin faman tadawaca khayran fahuwa khayrun lah. Qofkii dacaamkaas doortay ee weliba badinaya ee tadawucahaya ee dacaam fara badan bixinahaya way u khayr badan tahay. Laakiin qofkii raba inuu afuro ee soomka beddelkiisa afura waxaa laga rabaa inuu dacaam iyo cunto qof miskiina uu bixiyo. Haddii uu soomahayana arrin fiican weeye, ayadaana fadli badanoo Ilaahay wuxuu yidhi wa an tasuumuu khayrun lakum in kuntum taclamuun, inaad soomtaan ayaa idin khayr badan. Markii marka muslimiintii soomkii la qabsadeen oo soomkii macaankiisii iyo manfacadiisii ay arkeen oo naftoodii ay la qabsatay oo naftoodii ay diyaar u noqotay in soomka waajibnimadiisa ay aqbasho, ayaa Ilaahay aayaddaas nasakhay oo waxaa lagu nasakhay faman shahida minkum ashahra falyasumhu ayaa lagu nasakhay. Qofkii bisha Ramadaan dhalashadeeda soo xaadira, Ilaahay wuxuu yidhi falyasumhu, ha soomo. Waa qofkii qaadir ah ee awood u leh wey. Marka meesha waxaa ka baxay khiyaarkii iyo doorashadii, meesha way ka baxday wey. Faman shahida minkum ashahra, qofkii bisha Ramadaan soo xaadira oo jooga oo xilligaa ay joogto ahlu takliif ah, ahlulwujuub ah, falyasumhu buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ha soomo. Haye, faman kaana minkum mariidan waman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhra. Aayaddan waxaa loo soo celiyey inaan loo moodinin xukumkii qofka mariidka ahaa iyo musaafirka, maadaama aayaddii hore la nasakhay, inaan la moodin xukumkaasna in la nasakhay. Waxa la nasakhay oo keli ah waxa weeye wacala aladiina yudiiquunahu fidyatun dacaamu miskiin. Amaa qaybtii hore oo faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhra weli waa taagan tahayoo si aan iihaamkaas u dhicin Rabbi subxaanahu wa tacaala haddana waa soo celiyey oo wuxuu yidhi waman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhra. Arrintaasi weli way taagan tahayoo qofkii musaafir ah ama mariid ah maalmahii uu afuray wuu soo qadaynayaa. Kuwa la nasakhay taas ma ahan wey. Waxaa la nasakhay oo keli ah waa takhayiirkii qofku uu doorka u haystay inuu afuro iyo inuu soomo wey. Halkaas ayaa marka waxaa dhacday marxaladda hadda aan ku sugannahay ee la yidhaha marxalatul ilzaam, ee qof walba ee muslim ah laga doonayo inuu la yimaado bishii Ramadaan soomkeedii. Isla ayada ruuxeeda markii ay dhacday oo arrintaas la ilzaamiyey, ayada ruuxeeda ayaa waxay soo martay iyada yacnii marxalatul ilzaamka ayaa iyaduna xataa waxay noqotay laba marxaladood: marxalad adag oo mu'miniinta soomka lagu adkeeyey iyo marxaladda takhfiifka ee ugu dambaysay hadda aan ku sugannahay. Imaam Albukhaari wuxuu ka wariyey saxaabiga la yidhaha Baraa bin Caazib inuu yidhi radia allaahu canhu wa ardaahu: kaana asxaabu Muxammadin sala allahu calayhi wasalam idaa kaana arajulu saa'iman faxadara alifdaaru fanaama qabla an yufdira lam yaakul leylatahu walaa yowmahu xataa yumsiya.
Berigii hore islaamka markii soomka la farad yeelay, mar haddii qorraxdu dhacdo ee qofku sida raajixa ah, axaadiista qaar waxay tilmaamayaan cishaha haddii la tukado, qaarna waxay tilmaamahayaan qofku inta uunan seexanin. Sida raajixa ah, Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani wuxuu yidhi sida raajixa ahay waxaa weeye xukumku wuxuu muqayad ku yahay cishaha oo la tukada maahana, waa seexashada. Qofku hadduu markii qorraxdu dhacda kadib uu seexdo, hadduu soo kaco cuntona ma cuni karo, haweenna uma tegi karo. Saas baa xukumku ahaa. Waa midda Baraa bin Caazib uu leeyahay, haddii qofku wuxuu ahaa asxaabta rasuulku, haddii qofku uu soomo ee markaas uu seexdo asagoon afurinin, ama maantoo dhan buu jiifo hurdadii baa la tagtay, amaba bacdal ifdaar markii qorraxdii dhacday buu seexday, qofku hadduuba seexdo asagoon afurinin, xaaraan bay ka ahayd habeenkaas iyo maalinta ka dambaysa inuu cunto dambe cuno. Xaaraan bay ka ahayd, sida noo imaan doonta xadiidka soo socda, inuu haween la xaajaysto oo xaaskiisii la dhaqmana xaaraan bay ka ahayd. Markii dambe waxaa dhacday nin la odhan jiray magaciisa Qays ibnu Sirmat Alansaari. Qays ibnu Sirmat Alansaari ayaa soomanaa. Markuu soomay oo qorraxdii ay dhacdo ifdaarkii la gaadhay, ayuu haweentiisu u yimid oo wuxuu yidhi, wax lagu afuro ma haysaa? Waxay tidhi, wax lagu afuro ma haya, laakiin waan kuu raadin, waa kuu raadin. Intii ay ku maqnayd buu seexda. Waxay soo laabatay isagii oo hurda. Waxay tidhi markii ay soo laabatay isagoo hurda, khaybatan laka bay tidhi, allay lehe maanta waa kugu dhacday, tolbeelay waa iga seexday. Hadda ayadaa markii hore ka seexatay dabcan. Intii ay maqnayd oo afurka ku maqnayd buu seexday. Arrintaas way ka xumaatay, way kicisoo waxay tidhi, afurkii waa kana cun. Cuni mahaya buu yidhi, waa aan seexday. Ma aadan seexan bay tidhi. Maya, waan seexday, inaan seexday anigaa hube eh, waa aan seexday buu yidhi, mana cunahayo. Halkaas baa habeenkaas afurkii ku dhaafay. Habeenkii shaloo dhan waa soomanaa, caawoo dhanna hadda waxba lama cuninin. Maalintii dambe duhurkii markay tahay buu miyir daboolma inta gaajadii ka badatay. Arrintaas baa marka nebiga loo sheegay sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Markaas baa waxaa soo degatay aayaddan qur'aanka ah: uxilla lakum leylata asiyaami arafathu ilaa nisaa'ikum hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Aayaddaas baa soo degatay wey. Wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajri. Aayaddaas oo dhan baa soo degatay weeyaan, oo Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala, sida aan sheegi doonno, waxaa la idiin banneeyey habeenka Ramadaanka inaad reerihiinnana la dhaqantaan, cunto iyo cabitaanna aad iska cuntaan ilaa waagu idinku baryo. Sida oo kale imaamka la yidhaahdo Imaamulbukhaari wuxuu ka wariyey isla Baraa bini Caazib in saas oo kale la mamnuucay in rag iyo dumar isu tagaan mar haddii la seexdo. Marka xadiidka Abu Daawuudku uu warinahayo wuxuu sheegay Sayid Cumar, xadiidka Axmed bin Xambalna wuxuu sheegay Kacab ibnu Maalik. Labadaas saxaabi bay axaadiistu tilmaameene. Waxaa dhacday Sayid Cumar inta nebiga ku soo daahay sala allahu calayhi waaalihi wasalam oo xaafaddiisii uu yimid buu yidhi haweentii wuxuu damcay inuu reerkiisii la xaajaysto. Waxay tidhi gabadhii uu qabay, anigu waan seexday. Marka wuxuu u maleeyey, fa kaana yadunnu annahaa tucalliluhu, inay ku cudurdaaranayso oo ay kaga dhuumanaysa buu u fahmay. Ma aadan seexanin buu yidhi. Arrintaas halkaas baa la isku galay. Markii arrintii la ogaaday, Kacab bin Maalikna asna haweentiisii buu ku dhacay, waana tii la mamnuucay oo la yidhi haddii la seexdo yaan xaajo dumar la gelin. Nebiga markuu u tegey sala allahu calayhi wasalam, aayaddan ayaa soo degatay. Marka aayaddan uxilla lakum sababu nusuulkeeda labadaas xadiidba way tilmaameen. Waa midda koowaade inay tahay dadka in laga mamnuucay inay cunto cunaan mar haddii la seexdo kadib. Xadiidka kalena uu caddaynahayo mar haddii la seexdo kadib inaan xaajo dumar la geli karinin. Laakiin maadaama Ilaahay raxmaddiisa waxaa weeye Ilaahay waa noogu naxariistay oo waana laga fayday kurbadaas. Ilaahay wuxuu yidhi uxilla lakum leylata asiyaami arafathu ilaa nisaa'ikum. Waxaa la idiin banneeyey habeenka Ramadaanka inaad dumarkiinna la xaajootaan. Maxaa dhacay? Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Kalama maarantaan baa la yidhi, dhar baad isu tihiin. Marka Ilaahay waa isu kiin banneeyey subxaanahu wa tacaala. Calima allaahu annakum kuntum takhtaanuuna anfusakum fataaba calaykum. Ilaahay wuxuu ogaa inaad iskhiyaanaysaan Oo arrintaas aadnaan ka soo bixi karinin, marka waa la idinka dhaafay oo Ilaahay waa idinka cafiyey subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi Ilaahay: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajri. Iskana cuna oo iska caba habeenkii ilaa uu idiin kala caddaado labada liilan, labada khad, mugdiga iyo iftiinka maalinta midka kala saaraya, ilaa idiin kala caddaadaan oo waagu idinku baryana iska cuna oo iska caba. Marka halkaas waxaa bannaanaatay qofku inuu cuntona cuni karo, xaajo dumarna geli karo, haddaan waagu uun ku baryinin. Ama haddii waagu uu kugu baryo adoo cuntadii cunahaya ama xaajadii dumarka ku jira, waxaan ugu hadli doonnaa in shaa Allahu tacaala xalqada soo socota oo aan ugu hadli doonno soomka waxyaabaha buriya, soomka waxyaabaha buriya. Xalqada aan ugu hadli doonno biidni illaah, haddii Ilaahay naf nagu gaarsiiyo in shaa Allahu tacaala, ayaan ku soo qaadan doonnaa. Intaas ayaan jeclahay inaan maantay ku soo gebagabaysanno xalqadii aan uga hadlayno soomka waajibnimadiisa iyo maraaxilkii uu soo maray tashriiciisa in shaa Allahu tacaala. Rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim, watub calayna yaa mawlaana inaka anta atawaabu alraxiim. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaacah, وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.